Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Injineer Qaardira iyo channelka nagala socotaan oo ah Bilkhayr TV. Kusoo dhawaada dhammaantiin, dhegaystayaal, gacmo furan. Ee maanta waxaynu kaga hadlaynaa halkan casharkeenii ahaa CCNA lesson 2. Lesson 2 haddaba aynu ka hadalne. Waa maxay articleka aynu ka hadlaynaa? Articleka aynu ka hadlaynaa ama casharkaynu ka hadlaynaa waxa weeye the OSI model. The OSI model ayaynu bartan kaga hadlaynaa. Waa qeybta ugu muhiimsan ee ah in la barto casharkeenan maanta ku jirta amaba CCNA da course-ka. Haddaanu qofku fahmin OSI modelka, inta badan CCNA da ma fahmi doono. Markaa taasi waa taas oo waa aragtaan, halkaasaa ku aragtaan, si fiican baa ula socotaan. Kaas ayaynu sharaxi doonaa. Hoos ayaynu u degaynaa, waynu gudagelaynaa. Waa kan OSI model. Sidaad halkan ku aragtaanba, waxa weeye waa modelkaasoo la yidhaahdo the Open System Interconnection. Waa model kaasoo hagaajiya ama maintain gareeya informationka sida uu ugu gudbo application kale ee applicationka uu u sameynayo movement to the software application into the another computer. Kaas ayaynu sharaxi doonaa. Waxaynu ku noqon doonaa slideskeena qeybteenan kale, laakiin fahamku waxa weeye in loo soo gaabiyey ereyga the Open System Interconnecting. Waa habka furan ee isdhexgelista ee datadu ay ugu gudbayso application software to the another computer application. Aynu ku noqonay slideskeena. Halkan marka aynu joogno, waxa weeye OSI modelku wuxuu ka kooban yahay seven layers, sida halkanba ku aragtaan. Seven layerskaas ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaynu u sharaxi doonaa mid mid, inagoo kasoo bilaabayna qeybta uu yahay mid waliba. Waa aragtaan, datadii waa taa, layerskiina waa kuwan, siday isugu xigaan weeye. Xagga hoose haddaad kasoo bilowdo ilaa xagga sare waa toddoba: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Intaas saddexdaa sare waxaa loo yaqaanaa waa datada ayaa ku gudubta. Saddexdan dambana waa aragtaan oo waa media layers baa la yidhahdaa. Kuwan waxaa la yidhahdaa, mar labaad idin fiiriya, xaggan aragtaan, waa host layers, qaybtan waa media layerkii. Markay sidaa tahay, horta toddobadaas layer ayuu u qaybsantaa OSI modelku. Haddaba xabad xabad baynu doonaynaa inuu mid walba u istaagno, inagoo kasoo bilaabayna qaybtan. Markaanu qaybtan kasoo bilowno, waa aragtaan, waxaynu ka bilaabaynaa qaybta ugu sareysa oo loo yaqaano application layer. This is the application layer. Application layer waa numberkiisuna waa 7, waa layer 7. Layer 7 muxuu yahay? Layer 7 waxa weeye waa application layer. Waxaa lagu isticmaalaa, tusaale haddii aanu soo qaato, haddii aad booqato browser, tusaale ahaan haddaad booqato browser iminka, waxaad doonaysaa inaad browser goorato, like Google browserka oo kale. Haddaynu iminka gallo, markaad Googleka wax doonaysa wax inaad ku qorato, waxaa doonta ku dhex qor. Haddaad doonto iskaga qor Somali Talk, ama haddaad doonto waxaad iska qabtaa Somali Media Online oo kale. Haddaad doonto waxaad iska qoraysaa any kind oo website ah oo aad garanayso. Marka adigu markaad ku qorto, waxaad ku arki doontaa halkaas. Markaad saa u furto, waxaad ku arki doontaa waxyaabaha loo isticmaalo. Waxaa kamid ah, maxaa la yidhahdaa, protocolada loo isticmaalo, like sida HTTP oo kale, sida DNS oo kale iyo FTP oo file transport protocol ah iyo wixii lamid ah. Marka macnaheedu waxa weeye halkan datadu waa qaabkay u gudbayso layer 7kan, iyada oo aynu tusaale ugu soo qaadanay markii aad booqanayso website. Websiteka markaad booqanayso, waxyaabaha ugu caansan ee markaa protocolada loo isticmaalo aan baran doono waxaa kamid ah HTTP, DNS iyo FTP. Waxaad macnaha inaad fahanto weeyo conceptiga modelkuna u shaqeeyo. Markay datadu layer 7 taagantahay, waa maxay baynu nidhi? Waxa weeye waxa markaad booqato, waxa weeye protocol loo isticmaala waa HTTP iyo DNS iyo FTP iyo wixii lamid ah. Markaa taas waa taa. Haddaynu u nimaadno qeybta labaad oo ah layer 6. Layer 6 waa aragtaano, waa data. Datadu waxa weeye waa presentation layerkas bay u gudbaysaa, Inta badan layerkani waxaa lagu sameeya encryption waxaa loo yidhaha. Waa muhiim. Macnihii waxa weeye datada ayaa marka laga qarinaya qofka, datadii baa secure laga dhigaya. Wixii datadii ku jirtay iminka halkii aynu booqanay oo kale dee markaa marka lagu qorayo halkaas oo kale, markaad iminka Google wax booqato, wax ku qorayso, datadii adiga encryption wey, way kaa qarsoontay si aanu qofku u jabsan karin, aan ma wuxuu yeeli karin, ama datadu maaragtay, ama softwareka ama applicationka ama websiteka qofku aanu dhexgeli karin oo information uga akhrisan karo, laakiin aanu dhaawac soo gaadhsiin karin. Marka datadii waa lagaa qariyey. Sidoo kale waa meesha lagu kala saaro datada, sida tusaale ahaan kani waa video, kani waa document, kani waa PGP, kani waa sawir, kani waa photo, anything oo datana waa halka lagu kala saaro. Layer sixna waxa weeye halkaasaynu kaga gudbayna, waa fahanteen, oo waa layer presentation, maxaan ku dhahdayey, waa layer six oo waa presentation layer. Sidaas baanay markaa ay datadu ay labadaa arrimood buu leeyahay, in ay halka lagu kala saaro video ama document ama wuxuu doona ahaado oo aad gelayso, wixii aad qorayso halkaad ku qorayso de wixii aad doonaysay ayuu mid walba gaarka ku saaray. Marka waxaa lagu kala saaraa qaybta. Waxaanuu leeyahay wax la yidhaahdo encryption. Encryptionna waxa weye ma arki kartid wixii. Haddaynu soo gudubno layer five, layer five waa session layer baa la yidhaahdaa. Waa qaabka aad ugu xidhmi lahayd webkii iminka hadda aynu gelayno, waa qaabka aad ugu xidhmi lahayd ee data ahaan aad ugu xidhmi lahayd. Marka isagu aad booqato ayuu isaga hagaajinaya. Markaa sidaas ayaad ugu xidhmaysaa. Marka gebigiisu waxa weeye isagu markii aad websiteka booqatay, qaabka aad u booqanayso iyo structureka isagaa kugu xidhaya. Marka wuxuu ka wadaa yacni sessionkii aad ku geli lahayd weeye, waa qaabkii aad ugu xidhmi lahayd oo keliya ayaynu ku dhaafaynaa si aad fahankii u fahanto. Qaybta labaadoo waxaynu u gudbaynaa layer four, oo ah layer four oo transport layer ah ayaynu u gudbaynaa. Marka halkaa marka la marayo isaga waa segment wax la yidhaha baa lagu isticmaalaa. Layer fourku waa halka ay ka shaqeeyaan laba layer baa ama uga caansan ama saddex baa uga caansan. Waxaa la yidhaha TCP layer, UDP layer iyo SSL layer. Kuwaas ayaa ugu muhiimsan oo lagu isticmaalaa oo ka shaqeeya. Waana maxaan ku dhahday, waa gadaalna waynu ka baran doonaa, laakiin iminka concept ahaan saddexda ka shaqeeya un baynu fahno uga caansan. Marka SSL waa security, kuwa kalena waxay ku shaqeeyaan waa data, maxaa la yidhahdaye, transport, maxaan ku dhahdaye, layer oo data weeye. Haddaynu u limaadno qeybtan saddexaad oo aada u muhiima, waxaa la yidhahdaa network layer. Network layer mar kastaad aragtoba waxa weeye wax inaad ogaataa waa meesha uu ka shaqeeyo routerku ama routersku ayaa ka shaqeeya. Router haddaad maqashana waa IP addresska ayaa ka shaqeeya oo loo adeegsadaa. Network layer wuxuu kaloo sidoo kale uu yahay waa routing protocoladu, meesha ay protocoladu ay ka shaqeeyaan, routing protocolska waxa la yidhaha, oonu gadaal ka baran doono. Laakiin marka waxaad fahantaa inuu ka shaqeeyo mar kasta dhegtaada ay kusoo dhacaan layer three ama network layer, waxa ka shaqeeya routing protocolska oo routerska ka shaqeeya. Qaybtaasna halkaasaynu ku dhaafaynaa. Qaybtaa waxaynu gudbaynaa labaad oo la yidhahdo data link layer. Data link layer macnaheedu maxay tahay? Data link layer macnaheedu maxay tahay? Data link layer waxa weeye waa halkuu ka shaqeeyo switcheska ama switchku ka shaqeeyo. Marka switchka wuxuu ku shaqeeya, wuxuu adeegsadaa waxa la yidhaha MAC address iyo LLC. LLC waxa weeye waa sub layer of data link. MAC addressna waynu baran doonaa. Labadaas buu ku shaqeeya. Marka macnaheedu waxa wey inaad fahanto marka lagu dhahdo data link layer maxaa ka shaqeeya, waa inaad tiraa markaba switch baa ka shaqeeya. Switch qaabka u shaqeeyana waynu baran doonaa, laakiin macnaha inaad fahanto weeye MAC address inuu ku shaqeeyo iyo LLC waxa la yidhahdo oo local link, sorry, oo sublayer of a data link layer inuu yahay. Marka labadaas buu ku shaqeeya, LLC waxa la yidhaahdo iyo MAC address, labadaas buu ku shaqeeya. Haddaynu u gudubno ta ugu dambeyso oo ah layer one. Layer one waxa weeye waa physical layer weeye, waa data signal. Signal buu ku shaqeeya, waxa la yidhaha electric signal ayuu wax ku gudbiyaa. Marka waa data, waynu baran doonaa isagana. Waa maxaa la yidhaha encapsulation wey. Aad waa inuu yaqaano ninka doonaya inuu noqdo network admin ama system engineer inuu noqdo ama engineer, any kind of engineer ninka doonaya inuu noqdo, waa inuu fahmaa qaabka uu shaqeeyo data signalku uu u gudbiyo. Haddii aan si fiican aan another words kugu fahansiiyo ama si kale erey bixin kalo af Soomaaliya kugu fahamsiiyo, waa wayrada caadiga macnihi.
Waa wayradan connectionkii la isgelinaya caadiga, wireska ama fiilooyinka, hadba saa u taqaano. Toddobada layer markaa waa toddobadaas layer. Toddobada layer waa kuwaas weeye. Taas ayaynu markaa halkaas ayaynu ku dhaafaynaa layeradii. Markaa as a engineer waa inaad fahantaa toddobada layer, aad kala fahmi kartaa ilaa laga soo bilaabo one ilaa two ilaa three, inaad si fiican u kala fahmi karto weeye toddobada layer. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Hopefully you will love that message. Waxaan u malaynayaa markaa inaad fahanteen waxa loo yaqaano OSI model, Open System Interconnecting, inaad fahanteen. Toddobadaa layer ayaan idinku soo koobay. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Kan waa layer 7, kan waa 6, kan waa 5. Mid walba waan isdul taagna, waa naga sharaxnay. Three, four, three and two and one. Qofku waa inuu markuu videoga daawanayo toddobadaad si fiican u kala fahmaa. Mid kalena waan xasuusinayaa, qofku channelka lama socon karo haddii aanu subscribe saarin, like and share, because waxa weeye inuu wixii daawado weeye. IT da waxaa lagu bartaa sidii iskuulka caadiga dee loo tago kale weye. Wixii waa online. Casharkii qofku waa inuu dhamaystirtaa, videogii waa inuu dhammaan wada daawadaa. Waa inuu haddii uu halkan nagala bilaabay, waa inuu dib ugu noqdaa casharkii koobaad iyo labkii koobaad lasoo sameeyey. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii labaad, lababkuna waxay noqonayaan hal lab oo kii labaadna berri baan soo gelinaya. Marka isku dar waxay noqonayaan kan marka lagu daro iyo kan berri soo gelinayo iyo labadii hore, afar bay noqonayaan. So afarta waa laba cashar, waa laba lesson ama laba cashar iyo laba lab bay noqonayaan ka berrina marka lagu daro, hadduu Alla ina gaarsiiyo. Marka qofku waa inuu videoga ilaa bilaad uu dhammaadaa, waa inuu kasoo bilaabaa lessonkii koobaad, lesson two, lab one, lab two. Sidaas waa inuu qofku ugu socdaa. Maantana casharkeeni intaas ayuu inoogu joogayaa. OSI modelka saas ayaynu ku baranay. Toddobadii layer inaad kala fahanteen, toddobada layer baan filayaa. Qof kastooba halkaa kasii wad casharka. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay please subscribe, share, like and comment. Mar labaad waxaan xasuusinaya qofka videoga inuu wada dhammaystirto, maadaama waxaanu IT ay tahay ama course online inay tahay, si fiicanna inaad u fahanto, inaad wixii la socoto ilaa bilow ilaa dhammaad. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.